Degmada Cadaado ayaa iskaga hartay gebi ahaanba tartanka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, waxayna noqotay kooxdii labaad ee iskaga hartay tartankani, waxaana horey tartanka iskaga haray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciyaar xiiso badan oo galabta garoonka Stadium Cadaado ku dhex martay xulalka degmooyinka Wisil iyo Cadaado ayaa waxay kusoo dhammaatay 1-1, waxaana ka dhigan tahay in xulka degmada Cadaado uu gebi ahaanba iskaga haray tartanka koobka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo sanadkan Cadaado martigelinayso. Taageerayaal aad u fara badan oo garoonka soo buuxdhaafiyey ayaa ciyaarta ka dhigay mid xiiso badan, waxaana ciyaartu markay soo islaatay kadib garoonka Goobjoog la dhex qaadnay qaar ka mid ah ciyaartoyda xulalka degmooyinka Wisil iyo Cadaado.
Hal game waa ii dhimantaa, insha Allah. Gamekaasna inaan badiyaan rajeynaa, insha Allah, saa kusoo baxo gruupka sideed dhibcood hadduu Alla idmo. Kolley dee labadeenna waa gruupka ugu dambeeyey waaye, ayadana dee maalmo kalaa u dhiman ay dheeli doonto, laakiin waxaan dheelayaa gamekii u dambeeyey hadduu Alla idmo. Sideedaas dhibcood saan ku heli lahaa baan rajeynaya, gruupkaasna uga soo baxo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay baa u qoray taas inuu dee lay barajeeyo. Dad badan baa naga maqnaa, insha Allah. Dhalinyarta qaar baa jaalayaal iga maqnaa, kulanka dambena iisoo laaban doona, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Qalalaadkii hadda iga dhacana dee 1-1 in la iga dhigana waa insha Allah waan.
Waxaa nagala badiyaana waa qaladyo xagga rifriiga ka dhaca. Galab walba iyo galab kastana u dulqaadanay. Galabtii dhowta Dhuusmareeb waa u dulqaadanay, Xiraal waa u dulqaadanay, galabtana waa ogeed si ogeed gool caadi oo ah guul ah dhihi karno aa nagala diiday. Waxaan leenahay annaga kubad xumo Cadaado kuma harine, rifriiga la haray. Qaladka ka cabeena ujeedaa ciyaaryahankeena Cuday wuxuu dhaliyey gool. Marka calanwadaha iyo rifriyaasha waxay dhaheen offside. Gooshaasna gool offside ahayd maahan. Dib haddii lagu laabto hadda la daawadana, micnaha gool offside noqon karta maahan. Si kasta tartanka waa ka harnay. Waxaana jecleen har iyo habeen micnaha taageereen anaa ka farxino, taageereena galab kasta usoo tagan annaka si noo daawadaan, isnoo dhiirigeliyaan. Taageereenana galab kasta waxa micnaha oo quluubtooda iyo wixii aan bedelno annaka maahan, waa rifriyaal oo koobkan ka socda. Waxaan leenahay Cadaado mar kasta guul qof.
Si kastaba ha ahaatee, tartanka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa si xiiso badan uga socda garoonka ciyaaraha ee Stadium Cadaado, waxaana sanadkan tartanka ka qaybgalaya ilaa iyo 10 degmo oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Goobjoog, Cadaado.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.